Oo Xasan Sheikh keena Puntland gudaheeda, horta Maxamuud Saan baa kow ka ahaa, ma fahantay? Boodsana iyagaa keenay, Garowana ciidan baa u joogay, Gaalkacyana ciidan baa u joogay. Qabiiladii kale oo dadka reer Puntlandna wadadii dadka hore mareen bay mareen, ma fahantay? Waana laga midaysan yahay burburka Puntland iyo kala tagga Puntland. Afar qof oo Deni mataqaana ama isku reer yihiin ama lacag qaata ama mataqaana qadiyad moodaya in qabiil loo shiriyo maaha. Dadka reer Puntland badankood qabiil ahaan, ama Maxamuud ha noqoto ama qabiilada kale oo dhan ha noqotee, waa laga midaysan yahay inaan wax Puntland la dhahaa jirin. Sababta ah waxay markhaati nooga ah Jimcaale shalay markuu inii imaanayay, kabtanow muxuu yidhi? Anaga madaxweynihii waa Firdhiye. Kii kale Carisa markuu boos kasoo degaya wuxuu yidhi Puntland iyo Bu'aale waa isku mid. Bu'aale ma taqaanaan? Waa meelaha Al-Shabaabta iyo Daacishta lagu ururiyo, ma fahantay? Nabadoonkii hadlay ee ugaaskii ii sheeg, Nabadoon Xarago, muxuu yidhi? Wax dastuur la dhaho tubada waa Boosaaso. Boosana anaa xukuma, anaana haysta, anaan iska leh, anaana degaan u leh. Dadka ku riyoonaya gobolka Bari maxaa ka tahay? Gobolka Bari ha sheegan. Gobol Bari oo kale maba jiroba, gobol Bari oo kale maba jiroba. Waa buuro iyo qarar iyo buundooyin iyo musas laga baxo. Magaalada Boosaaso unbaa mataqaanaa gobolka Bari ah. Gobolka Bari isheeda iyo indhaheeda anaa haysta. Puntland markii la yidhaahdona, indhihii Puntland dakhliga reer Puntland kasoo galayeen waa Boosaasotaan, anaa haysta, wax layga weydiiya, ma fahanteen? Marka ilmadeera istajiya. Nin walba waa Puntlander dhan buu ku leeyahay. Magaca Puntland baa la wada leeyahay. Reer Leelkasaa ah, Mareexaanka degaa ah, waxaan ku Shiikhaasha degan baa ah. Reer walba way degan yihiin, xiniyadoodana ku degan yihiin. Maantana waxaa laga midaysan yahay inaan wax Puntland la dhahaa aysan jirin, ee nin walba gurigu isagu uu leeyahay uu mataqaanaa maamulanayo, qori ku maamulanayo. Bal carag waa kaas, nin Mudug ka yimi ama Nugaal ka yimi ama Sanaag ka yimi Puntland booso dhexdeeda waxay igu dhaho. Ninka Leelkasana Gaalkacyo dhexdiisa waxba lagu oran maayo dee. Ninka Ciise Maxamed Garowe dhexdiisa waxba lagu oran maayo. Adeer, dhulkana waa la kala leeyahay, deegaankana waa la kala leeyahay. Nin walba deegaankiisi weeye. Dadkanuna mataqaanaa in adeer macan wada mataqaana mucaaradka ah waxbaa ka wada hadlisiinaya. Mucaaradkan isku wada yimi oo meel walba ciidan ka dhiganaya, meel walba qoryaha dhiganaya, dee inay Puntland duntaa la ogyahay. Ma Puntland baa lasii wada fadhinaya? Baarlamaan baa laga sheekeynaya. Dadku waxay leeyihiin su'aaluhu ka cararay. Su'aaluhu maxay tahay? Dowlad jirtaa su'aal isweydiiso, madaxweyne wax ka jawaabaya. Horta baarlamaan ma jira? Puntland ma jirtaa? Markay Puntland wax jirta ay tahay, su'aalaha laga jawaabi karaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay Puntland ha u naxariisto. Dadka reer Puntlandna waa jamhad. Maanta waxa Puntland ka jira waa jamhad weeye. Nin walba qorigiisu wata, nin walba afkaaga yuuna ku ciirin, nin walba yuuna qoryaha ku ciirin. Cay iyo meegna la isku difaaci maaye. Walaalayaal, waxaa isku difaacdaan aragti saliim ah. Cayda iyo qabiilkana ninka la dhaho kabtan oo inaga qabo. Qofkii qabiil caayo, reer caayo inaga deji.
Alayaas, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo, bal inantaa xidhiidh laan aynu soo dhaweyno maadaama ay waa Amaley. Amaal miyaa inantaas? Amaaley, ma joogtaa? Qofkan calaamadda u saarantaa sheegaya.
Ma qaamuud bay ku jirtaa.
Amaal miyaa ugu qoran? Soo bax, muudka ka soo bax inaad muud ka soo bax. Mise waad uunsanaysaa odayga? Waad la uunsanaysaa. Cayaartaada iska dhamaysta haddaba, iska deg inaad hawlahaaga iska wado.
Leelkaasa uusiga joojiya, mintid noqda.
Way. Ha, uunsiga joojiya caawa, uunsi idilmeeka caawa. Uunsiga walaal joojiya, walaal uunsiga leelkaas baashu waa isku kii toostay marka uunsiga waaya.
Hartiga lama aamine, hartiga ha aaminina.
Waa horta maya, inaad waxa weeye haddaad soo gashay waa lagaa soo horreeyey. Xasan baa kaa soo horreeyey, Xasan Darwiish baa kaa soo horreeyey. Samiye Xasanow, sii daa. Xasanow, ma joogtaa? Waar ma joogtaa, Xasanow?
War waa jooga, waa jooga, waa jooga. Waa cabaarkan waa idin
Siida, maxay kula muuqataa hanjabaadii Siciid Cabdullaahi Deni ee uu daraad hanjabayo laa gacan biraan wax ku qabanaynaa, budhcad baanu la dagaalamaynaa haddii la yidhaahdo, iyo ciidamadan galabta la wareegay gobolkii Mudug ee federaalka?
Haa, niyo waa arkay ciidankaas, waa daawaday. Facebookan hadda ku arkay mar dhoweed cabaar hore. Ciidankaas magaalada Gaalkacyo, weliba waqooyiga magaalada Gaalkacyaan ku arkayey. Eriyada weliba waxaan ku arkayey maaliyadda meesha maaliyadda ah, kastamada marka cashuurada laga soo ururiyo maaliyadda laysugu keeno horteeday ahayd. Meeshaas arkay iyagoo howlgal ka samaynaya oo waxa weeye dadka xarooda xarooda ku leh. Ninkaa duubayeyna waan arkayay isaguna meeshuu joogay. Marka dee kolley ciidan magaalada soo galay bay ahaayeen oo magaalada koonayaasheeda magaalooyinka ayaamahan ciidamadii meelaha lagu aruurinayey qayb ka mida inay ahaayeen baan xogta ku helay.
Dee waxaa magaalada u yimaadeenna waa in howlgallo ay ka sameeyaan. Kolley amaamiir dowladda federaalka unbaa lasoo faray. Shaqooyinkii dowladdayna ay meesha ka gudanayaan saan jeclahay. Marka de waa ciidankaasaan arkaynay dowladda federaalku leedahay magaalada Gaalkacyo qeybta dhinacan Puntlandta lagu soo daadiyey isla caawa. Marka waa soo dhoweynaynaa kolley, hambalyaan leenahay dowladda federaalku shaqooyinka ay ka wado. Waana ciidamo dee la ogaa weeye, wax maaha kadisa iyo wax maaha dadku ay la yaabayaan maaha, waa wax muddooyinkanba laga soo shaqaynayey. Ayaamahanba waan arkaynay koonayaasha gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca soke, ciidamo lagu aruurinayey, hadday tahay dhinacan Garacad iyo dhankaas, hadday tahay dhinacan Goldogob, Teerage ilaa iyo Baashi. Waa ciidamadii qayb ka mida, weliba iyagoo dhan maaha, qayb ka mida ayaa imaaday, soo gaaray.
Xagee wey meesha yimaadeen?
Waxaan u maleynayaa kuwa kalena
Walaal, xagee weye meesha ka hadlayso? Magaalkacyo mise Lascaana ka hadlayso?
Haddaa soo
War heedha, in adeer muudga niyo kan qalbadaadsan war waxaan waa war kan waa GB, in adeer waa GB wey, soo qabanina GB wey, kana soo qabanina, waa GB, ma doodi karo.
Marka Waxaan jeclahay inay ku daba xigaan ciidamo kale oo iyaguna imaan doona. Kolley ilaa caawa ilaa berri inay howlgalla samaynayaan baa xogtu igu soo gaaraysaa. Caawa laftigeeda inay howlgallada qayb ka mid a xaafadahaas ay ka fulinayaan, dhinacaas oo dhan ay isku ballaadhiyeen ilaa kastamka dhinaca ama dhanka soke ay isku ballaariyeen. Xaafadaha Garsoor baa sidoo kale la sheegayay inay roondooyin ay ka samaynayeen, ay ka fulinayeen. Dee waa ciidan shaqadoodii haystaa sidaan jeclahay. Ciidamo kalena berri inay soo gaadhayaan baan jeclahay oo qaybtii labaad ah. Marka arrimahaas oo dhan baa ka soo kordhay.
maadaama
Marka intaa laga yimaado,
Su'aal baan rabaa halkaa inaan ka weydiiyo, halkaa su'aal baan rabaa inaan ka weydiiyo. Maadaama nin siyaasiya tahay, siyaasadda falanqeeya, markaad saadaalisay Puntland 27 sano kadib meesha ay maanta marayso ee tala xumada ama hoggaanka leadershipka xumaaday ee Siciid Cabdullaahi Deni uu gaadhsiiyey maanta Puntland, oo aad aragta maanta in ciidamadii Puntland oo dhani ay federaal iska dhiibeen, oo aad aragta in xuquuq la'aanta ay ka cabanayaan ciidanka Puntland oo aan looga baranay ay intaa ina Deni xukunka joogay maalin walba laamiga taagan yihiin, mustaqbalka Puntland muxuu noqon karaa haddaan laga badbaadin?
Ashaadaasna haddaan ka jawaabo, kolley dee Puntland badbaado anigu uma jeedo hadda. Waxaa la badbaadiyaa marka dadkii ay wada joogaan ama maaragtay ay u muuqato dee ay fafaallo fiican, laakiin anigu hadda ma arko wax badbaado la yidhaahdo oo meeshaa ka furan. Waxaan arkaa 27 sano kadib qabiiladii Puntland dhistay ama isugu yimi oo qabiil waliba ciidankiisii la baxay. Awalba dee waxaan qabiilo isu yimaaday bay ahaayeen. Weeye saraakiil khibrad leh loo xulay oo maamul ahaan loogu talagalay maysan ahayne, dad qabiil la'aa bay ahaayeen oo isu yimi, qabiil waliba iyo beel walibana ciidankeeda ay la timi. Dee haddana wixii waxay noqdeen inuu beel waliba ay ciidankeedii dib ula baxdo, deegaanadii ayadu ay lahayd ay dib ugu laabato, ay katashigeeda iyo mustaqbalkeeda iyo waxa weeye futurekeeda ay dib u baadho. Marka arrintu waa arrin sidaa qusaysa. Hadda wax la badbaadiyo anugu ma garanayo, laakiin waxaan xogaha ku hayaa un in dee nidaam hadda la dhiso. Hadda meel haddaad arki jirtay meel markii hore ay wax ka jireen, laakiin hadda meeshii waxay noqotay bogcad madhan oo dee moodo ina hal reer hadda ay meeshii fadhiyaan. Haddii wax badbaado ay dhacayso oo ay loogu talagalay in wax la badbaadiyo, dee mar horaa wax laga qaban lahaa. Waayo intaasoo dhan dadku waa hadlayeen, guux baa ku jiray, warsaan wax laga bedelaala lahaa, war meel walba isima dhaqan baa hadlayey, war ka daaya. Wixii waa socon weyday. Waxaad moodaa in hal shaqsi aragtidiisa ay wixiiba ku soo aruurtay. Haddana dadkii waa ka daaleen, waa ka caajiseen, waa ka niyad jabeen. Qabiil walibana ciidankiisuu la baxay. Dowladda federaalka xidhiidh ha la yeesho, kuwa maamulla ha samaysteen. Dadku waxa weeye waa la diga rogtay. Marka intaa hadda kolley isku soo hadhay, waxaan filayaa kolley nimanbaa hadda leh waxbaanu samaynaynaa iyo waxbaanu dhisaynaa. Bal nimanka siyaasiyiinta ah ee dowladda federaalka jooga ee qaarkood ee Puntland joogaan ama Garowe.
Qayb ka mida ay joogaan oo siyaasiyiina oo rogcadaa ah. Nimankaasaa kolley hadda wax wadwada oo leh annagu intii Puntland tagtay waa tagtay, intan hadda joogta baanu rabnaa inaanu bal dib u soo celinno oo wax soo jajafno oo bal meeshii si aysan noqon dee meel daleela oo dee balaayo weliba iska soo gasho. Waxbay taxtaxayaan. Marka taxtaxaas baa hadda dowladda federaalku wax ka wadaa. Kolley meesha waxaa hadda la rajaynayaa in nidaam cusub laga soo yegleelo oo waxa weeye gacanta lagu qabto oo waxa weeye la hago oo majaraha loo toosiyo oo wixii khaldamay bal la saxo. Ba arrintaasaa muuqata, waana arrin muddo laga soo shaqaynayey, in dhawaaleetana soo socotay. Aamuudka gal qofkaasaw, aamuudka galbal qofka qaraf qaraf leh. Marka waxa weeye arrintaasi waa muuqatay, qof walibana waa ka warhayaa, ummadoo dhani waa og tahay. Waana arrin in dhawaaleetaba miidiyaha ku jirtay, dadku waa hadlayeen, dadku meel walba hadday siyaasiyiin yihiin, hadday cid kale tahay, cid waliba waa ka hadlayeen. Waayo hadda meesha waxaa ka muuqata un in maaragtay aysan waxba hadda oolin, meel wax laga qabtana ma taalo. Qofka hadda dhahaya waxbaa la badbaadinayaa ama waxbaa dib laysugu keenayaa, now meesha wax dib laysugu keeno iyo wax la badbaadiye ma yaalaan. Meeshan reer waliba intii yarayd uu ku lahaa markuu ka quustay oo si walba u hadlay oo isinkiisii la bahdilay oo isinkiisii la waxeeyey oo waxba laga dhegaysan waayey oo waxa weeye taladii iyo wixii iyo go'aankii iyo maneecafaadkii iyo wax walbaba tuurta la saartay oo waxa weeye dadka cashuurahoodii iyo wax walbaba sidii la rabo laga yeelo lagu tagrifalay, dee nin waliba wuu iska danaystay. Sideedaba arrintu markay halkaa gaadhana waxba lagama qaban karo. Qofka yidhahda waxbaan ka qabanayaa waa qof riyoonaya weeye. Waayo dadku waa baraarugeen, dadku waxay arkeen meesha ay wax ka jiraan. Dadku waagi hore meel ay wax ka jiraan maysan garanayn. Waa dadka meeshan waa layska wada fadhiyey un, dad unbaa meeshan ku shaqaysanayey, wax lagu shaqaystay ahayd. Laakiin hadda dadkii waxbay fahmeen, qof walibana wuxuu arkaa dantiisa meesha ay ku jirto. Xogaagii uu yaraa oo lahaayoo hubkiisana waa la baxay, wuxuu yidhi macsalaamo. Marka niyow arrintaasi waa sidaasay u dhacday, waa arkaynaa. Marka haddii rag siyaasiyiina kolley arkaya shalayto Muqdisho jooga oo waxa weeye arrintan inay wax ka qabtaan dhowr jeer miidiyaha ka hadlay, waxa weeye intaa hadda isku hadhay gobolka Nugaal baan hadda arkaa wax dhaqdhaqaaqaya. Marka gobolkaasna hadda siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo socsoconaya arkayey. Haddii ayagu ay meesha wax ka dhisayaan oo dee nidaam iyo system cusub ay ka samaynayaanna, kolley hadda dowladda federaalku waxaan u malaynayaa inay gacan qabanayso oo waxa weeye ay maaragtay ay wax ka soo dhisi doonto. Laakiin hadda gobollada bari, waxa weeye gobolkan Nugaal kaasina la istaageen. Marka niyow arrintaasi waa sidaa. Marka ciidamadaasina dee ciidamo in dhoweytaba la sugayey oo laga warqabay, waana sababta hogaamiyaha maamulkaasi uu u lahaa dowladda federaalka oo ciidamay ku samaysatay ama waa arkayseen ayaamahan hadallada baxayey. Waa sax, ciidamadaas dowladda federaalka ka howlgalayaan. Cidda garatay inay ciidamadaasi noqdaan ciidamada dowladda federaalkana waa dadkii deegaanka. Meesha hadday dadku deegaanku ay kacaan oo yidhaahdaan aayaha ayagaanu ka tashanaynaana, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Waana lagu soo duulay iyo burcadbadeed baa halkan lagu sameeyey iyo waxaas waa dareenka shacabkaa la rabaa in laga ganacsado. Laakiin shacabku waa fahmeen. Haddii hadda ayagoo ay burcadbadeed abaabulayaan ma sheegin, laakiin kolle waxay u muuqataa in maaragtay arrimahaas la siyaasadaynayo oo la rabo in hadda xeebaha lagu abuuro burcadbadeed iyo naqshado cusub la sameeyo. Waa arrimo noocaasa bay ku xiriiraan, laakiin ilamaa hadda meel wax laga qabto inay joogto. Marka waxaan leeyahay sidaa dadku ay wax u garteen, dee nin waliba deegaankiisa waxaan u malaynayaa inaysan cidna maanta aysan wax u tilmaamayn. Marka dowladda federaalkuna dadkaas halkaa deegaamadaa degan ayagaa dowladda la xiriiray, ayagaa eliidkooda u tageen, ayagaa yidhi annagu dad Soomaaliyeed la'aan baa dhacday, waxbarasho la'aan baa dhacday. Haddana intaa cashuur bay bixinayeen, cashuurahooda meelay ku baxayaan ma jirin. Nin baa boorso intuu iskaga shubto maalina Muqdisho ku tegayey, markuu ka yimaadana dhahayay Muqdisho waa cadow, waxba ma yaalaan, way qarxaysaa, halkan bay ka booday. Wixii dadkii waa fahmeen.
Cajiladihii dadka loo akhrin jiray, wixii dadku waa soo dhegaysteen, waa soo arkeen. Marka niyo waa dad soo waaya arkay. Marka waxaan leenahay danihiinna iyo masaaliixdiinna inaad ka shaqaysataan xaq baa u leedihiin. 27kii sano wixii idinka hallaabayna waxaan u malaynayaa.